Hello, Finley, my mate. How are you? You okay? You all right?
Yeah.
I just want to say a big thank you for your letter that you wrote to me. It really touched me.
Mid ka mid ah dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey Koobka Adduunka waxaa ka mid ah in laacibka kooxda Manchester City iyo xulka Ingiriiska Jack Grealish uu sameeyey ballan uu ka qaaday wiil 11 jir xanuunsan, isagoo sameeyey dabaaldegii uu ka codsaday wiilkaas kadib markii uu dhaliyey goolkii lixaad ee xulka Ingiriiska ay ku xasuuqeen Iiraan. Xidiga Man City ayaa warqad ka helay wiil 11 jir xanuunsan oo qaba xanuun la mid ah midka ay qabto Grealish walaashiis ka yar oo 19 sano jir ah. Xidiga Man City ayaa markii uu aqriyey warqad uu ka helay wiilka yar, waxa uu ka dalbaday inuu la sheekaysto oo uu la kulmo wiilkan, isagoo u sheegay inuu walaal fiican u yahay walaashiis oo xanuunsan.
Want me to do?
Do the worm.
The what? I can't do the worm.
Try.
To do this?
Yeah.
All right, I'll do that for you, all right?
Alright.
I promise.
Wiilka yar ayaa ka codsaday Grealish in jaas ama qobka ciyaar gaara uu sameeyo haddii uu gool ka dhaliyo Koobka Adduunka. Wuxuu codsaday dabaaldeg loo yaqaano nooca dirxiga. Wiilka yar ayaana tusay Grealish qaabka ay tahay inuu dabaaldego. Xidiga Man City ayaa 11 jirkan ka ballan qaaday inuu dabaaldegaas samayn doono haddii uu gool ka dhaliyo Koobka Adduunka. Weeraryahanka oo beddel kusoo galay ciyaartii Ingiriiska iyo Iiraan ayaa dhaliyey goolkii lixaad oo uu shabaqa ku taabtay, wuxuuna durbadiiba sameeyey dabaaldegii uu ballan qaaday, isagoo u jaasay sida uu u tilmaamay wiilka yar.